Waryaa buuraha abuuray? Allah. Ilaa marka dambe uu ku yidhahdo waayahe, waa gartaye, Ilaahay asaga laftiisa yaa abuuray subxaana wa tacaala? Waxaan basawada Ilaahay ma abuurin. Man khalaqa Allah? Ilaahay yaa khalqay subxaana wa tacaala. Axadkiin markuu heerkaa gaaro falyastacid billaah, Ilaahay ha magangala buu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam. Ilaahay ha ka magangala, walyantahi, sheekadan ha joojiyo, iska xir, khatar baa soo socotaa, dhibaataa imid. Ilaahay yaa abuuray ayuu ku gaarsiinaa subxaana wa tacaala. Ma sahlana weerarka uu wado, ma sahlana waxyaabaha uu ku socdo, ma sahlana arrimooyinka uu tilmaamayo iyo heerka uu damacsan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu dadaalo, shaydaankana suu cadow uga dhigan lahaa uu falankeeda galo, uu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Si kasta uu qofku cadow isaga ilaaliyoo dhan oo kalea markaa loo baahan yahay. Shaydaanku aad buu u dhib badan yahay, shaydaanku aad buu u mataqaanaa waxa badan yahay. Axadkiin markuu seexanayaa la soo gaaray, wax uu ku dhaafaya ma laha. Si salaada subax fadligeeda uu ku dhaafsiiyo, saddex xirsi buu mid kasta ku afuufayaa. Habeen dheer baa korkaaga ahaaday, iska hurd, barkinta hoosteeduu kuu gelinayaa. Qofku hadduu Ilaahay xuso intuu soo kaco, mid buu furfuray. Waa markaad soo istaagto, markaad weysqaadato tii labaad baa furfurantay, markaad salaada subax tukatana tii saddexaad baa furfurantay buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Fa asbaxa nashiitan, qofku wuxuu waaberiisana asagoo nashiid leh, asagoo firfircoon, asagoo wejigiisa bidhaamaaya. Wa ilaa soomaa kaslaan asagoo ah caajis ah oo jajaban buu kacayaa buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Markuu kaa tegaayana dhegtuu markaa uga kaadinaya. Ila nebigaa loo sheegay, nin baa la yidhi seexanaya aana soo kicin ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Daaka rajul buu yidhi, waa nin shaydaanka uu dhagaha uga kaadiyey sala allahu calayh wasalam. Shaydaanka dhagaha uga kaadiyey. Bacdamuu shaydaanka dhagaha uga kaadiyey, waa nin dulloobay. Xataa hadduu intuu waagu ku celiyey salaaddii waa ku dhaafsiye uu kaa tegi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Markaasuu yidhi nebiga dhagahu uga kaadinaya. Xaloo dhan boonsaneer buu ahaa, xaloo dhan wuxuu ahaa suuli shaydaan, xaloo dhan wuxuu ahaa qof ma taqaannaa shaydaan waxa u ah. Intaa kabacdi wuu soo kaca, wuu qubaysana, waa isnadiifina, waa jimicsana, saabuun isku dhaqa. Xalay dhanna wuxuu ahaa shaydaankii malcuunka ahaa, wuxuu kor saarnaa. Intaa kabacdina suuli markaa ka dhigtay. Heer wuxuu gaaray nebigu uu yidhahda sal alla alay wasalam, axadkiin markuu hamaansanayo, hamaansiga iyo tanaa'ubka wuxuu ka yimaadaa min ashaytaan, cadaasada iyo hindhisadana waxay ka timaadaa min Allah. Axadkiin markuu hindhiso afka gacanta ha ku celiyo oo alxamdulilah ha dhaho. Qofka markuu hamaansanayana ha isku qabto buu dhahay nebiga afka, waayo shaydaanku waa gelayaa. Intuu galo uu dhanxanaga fadhiisanaa, uu quslaa, macnaha uu leeyahay saan u galay ma u jeediin. Heerkaasuu markaa gaara. Shaydaanka gacanta bidix haddaad ku cunto shaydaan baa tahay. Oo qofka gacanta bidixda wax ku cunaaya wuu tilmaamay nebiga, midigta ku cuna oo bidixda ha ku cunina, shaydaan baa ku cuna oo ku cabo buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa in gacanta midigta la isticmaalo, haddii kale waa shaydaan. Raashinku hadduu dhulka kaaga dhaco soo qaad, waxaan caragaarin cun buu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam, shaydaanka ha uga tegin. Intaa waa la cuna qabatayna, intaa dhibaataa lagu haayaa, macnaha dagaalkaasaa lagu wadaa. Maanta waxaasoo dhan maba jiraanba. Markaasaa raashinkii uu cunaa, waxayna nagu samaynaa, waxayna nagu amar kutaagla nagu samaynaa, Ilaahay diintiisii naga leexinaa. Intaa waana sii dhibaa, haddana waa soo dhowaysanaynaa. Nabiga saasuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, axadkiin markuu xataa wax cunayo wax cabaayo midigta ha isticmaalo, waa shaydaankaa bidixda cuna ama midigta markaa ku cuna. Luqmadii kaa dhacda ha uga tegin, ka soo qaad, shaydaanka hadhow cunaayo si uu cunaa iyo wixii weli way iska yaalin meesha iyo waxaa markaa ma jiraan. Nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah nin gacanta bidixdaa wax ku cunay, nebigaa yidhi midigta ku cun. Lastatac buu yidhi, ma kari karo inaan ku cuno. Ma ahayn cillad haysatay, laakiin waa kibir. Maalintaa wixii ka dambeeya nebigu wuxuu yidhi ilaahow ha karin, gacantiisa kor ma u qaadin. Gacantii way qallasho, adag bay noqotay. Waayo shaydaan buu raali gelinayaa, shaydaan buu jeclaana, shaydaan buu markaa raacayaa. Intaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka inuu is-ilaaliyo, inuu cibaadaadka badiyo, inuu awaamirta Ilaahay ku socdo, inuu salaadaha ku dadaalo, inuu khayrka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankaasuu waswaasinin uu ku dadaalo. Markaasaa Ilaahay khayr fara badan uu siinaya subxaana wa tacaala, sharaf iyo karaamana markaa waa siinayaa qofkii shaydaanka iska ilaaliya oo xoog isaga ilaaliyo, tabar u waayo. Marka dambe wuxuu gaaraya inuu shaydaanku wacdiyo oo khayrka u sheego. Sababtu waxay tahay Abaa Hurayra ayaa gurigiisii wuxuu ku aruurinayey raashinkii Ramadaanka. Nebigaa u dhiibay, waa zakaatulfitriga, gurigaa ku xafid baa la yidhi. Tuug baa u soo dhacay habeen. Markuu guriga u soo dhacay tuuggii, Abu Hurayra wuxuu guda galay badarkii nebigii raashinkii inuu qaadanayo. Abaa Hurayra ku kaco, wuu qabtay. Wuxuu yidhi la arfacannaka ilaa rasuuliillah, nebigaan kuu geynayaa, tuug baa tahay, raashinkii nebigaad xadday oo nebigaan kuu geynayaa.
Wuxuu yidhi saaxiibulciyaala ahay, saaxiibo iska kaydaa. Mar kale markuu soo noqonayo ballan buu ka qaaday. Abu Hurayra wuu iska dayey. Subaxii markii la gaaro rasuulku wuxuu yidhi maa facala asiiruka albaarixa, aaw ninkaad xalay qabsatay? Markaasuu dhaa rasuulka Ilaahay wuxuu ii sheegay, dan buu ii sheegtay, waa iska sii daayey. Been loo waayey buu, laakiin wuu kuu soo noqon doonaa. Habeenkii labaad waa u dhuuntay buu yidhi, anigoo og qowlka nebiga inuu xaq yahay iina soo noqonayo. Derbiguu ka soo dhacay habeenkii kale. Wuxuu guda galay inuu raashinkii qaadanayo, haddana waa qabtay. Nebigan kuu geynayaa baan idhi buu yidhi, ilaan been baad ii sheegtay. Waa i baryo, waa i baryootamo, waa iska sii daayay buu dhahay haddana Abu Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi aaway kaad xalay qafaalatay? Rasuulka Alloo dan buu ii sheegtay, waa iska sii daayay. Beenlo waay, wuu kuu soo noqonaa buu yidhi. Habeenkii saddexaad buu soo dhaco asoo cuntadii qaadanaya yaan qabtay buu yidhi Abu Hurayra. Markaasaan idhi nebigan kuu sheegayaa waa markii ugu dambaysay, wallahi inaan ku sii daynayn ilaa inaan nebiga kuu geeyo maahane. Wuu ii cabaaday, dan buu ii sheegtay, laakiin markuu i arkay inaan diidanahay yuu dhahay war nin yahow waxbaan ku sheegayaa ku anfacaye, ma isii daynaysaa? Haabaan idhi buu yidhi. Ilaan saxaabada khayrkii ku dadaalayeen. Wuxuu yidhi mar alaala markaad seexanayso aayatulkursi akhriso, shaytaanna ma kuu soo dhowaanaayo, ilaahayna macigaaga ka suuli maayo inuu kuu xafidayo subxaana wa tacaala. Markuu intaa ii sheega waa wax fiican, waa iska sii daayey. Nebigaa i yidhi aaway ninkaad xalay qafaalatay? Wax khayr baan kuu sheegaya, isii daaba i yidhi, wuu ii sheegay, waa iska sii daayey. Muxuu kuu sheegay? Wuxuu yidhi markaad seexanayso aayad kursi akhriso. Waa run buu kuu sheegay buu yidhi, laakiin waa beenlow, ninkaas waa nin been badan. Ee ma taqaanaa saddexda habeen qofkaad qabanaysay Abu Hurayro? Qaala laa, huwa shaytaan buu dhahay nabiga sal allau alayh wasalam. Asagaaba shaytaan ahaa. Say ula dagaalamayeen baa wuxuu gaaray intuu wax ka qaadi waayey inuu khayrkii wanaagga markaa u sheego. Saa darteed ayay xaaladdu sidaasay.